Faqad ata alislaamu mabniyan, faqad xaqiiqiha ataa waa yimid alislaamu islaamkii mabniyan isagoo ku dhisan calaa khamsin, shan isagoo ku dhisan. Faxaqiq, xaqiiqee buu yidhi shantaas, oo wadri ogow maa qad nuqila, wixii lasoo naqliyey ogsoonow. Marka waxaa ka maqan meeshaas iyada ah nuqiladaas unbaa ku jirto, ma garanaysaa? Maa qad nuqila, hahay hahay, in farta la yaryarayay ahayd, halkaasi ka qaldanta. Awaluhaa waxaa ugu horeeya alruknu alasaasu alacdamu, ruknigii asaaska ahaa ee ugu weynaa ayaa u horreeya buu yidhi. Wa huwa isagu asiraatu almustaqiim, jidkii toosnaa weeye, alaqwamu ee toosnaa. Ruknu shahaadatayni, tiirka labada shahaadadood ee fahbit, wuxuu yidhi fahbut, fahbut wuxuu yidhi sugnow, wactasim oo qabso, bilcurwati alwuthqa, xariggii adkaa, allatii taasoo laa tanfasim, aanan nudgo-a aanan lahayn. Xariggu soo soohdimo isku dhowr ah oo isku xiran ma aha, hal xaba macaa ka go'i maysa buu leeyahay, ee kaa isaga a qabso. Wa haaniyan, kan labaadna iqaamatu asalaa, salaaddii oogiddeedii weeye. Wa haalithan, kan saddexaadna ta'diyatu zakaati, zakadii oo la bixiyo weeye. Waalraabicu, kan afaraadna assiyaamu, soonkii weeye, ee fasmac maqalo wattabic raac. Waalkhaamisu, kan shanaadna alxaju, xaj weeye oo loo qasdiyo beytka, calaa man qof uu u qasdiyo yastatic kara buu yidhi, uu awoodo buu yidhi. Halkan wuxuu marka kugu dhammaystiray acmaashii shahaadateynka iyo acmaashii camaliga ahayd ee ka hartay oo u qeybsan saddex qaybood oo kale, afar qaybood oo kale u qaybsan. Marka shahaadataankii ayuu saas iyada waxa weeye isha ku caddeeyey. Waxaa soo wehelinahayo salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo xajkii iyo wixii la halmaalay. Shahaadataanka waynu garanaynaayo xadiidkii nabiga salawatu ullahi wasalaamu calayhi iyo zakada iyo xajkaba iyo Ibnu Cumar laga warinahayey oo buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalaa wa iitaa'i zakaa, wuxuu yihi wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa wa xaji lbeyti in istatacta ilayhi sabiila. Xadiidkaas baa u daliila. Xadiidkii Jibriilna saas oo kale waa lagu soo qaatay. Yacni marka wuxuu yidhi waa rukni asaasi ah, asaaska ugu weyn waa shahaadateynkii weeye buu yidhi, oo uu waxaa la yidhaha si gaara farta ugu sii fiiqay. Maxaa yeelay haddii aanan iyaga lagu dhawaaqin oo aanan lala imaanin, ma dhici karto in maxaa la yidhahda lala yimaado inta ka soo harto. Qofkan islaamka inuusan waxa weeye ii sheeg aqbalin bay waxa weeye astaanay u tahay. Walow culimada qaarkood ay yidhahdaan qof yacni gaal ahaa haddii intuu yimaado iyadoo dadku ay tukanayaan salaadooda uu dhinac ka galo oo sidaa iyada uu diinta kusii wato, loo shardin maayo waxa weeye shahaadateynkii. Haddana waxa weeye waa tiirkii koowaad oo ugu horreeyey Ilahay kuma sabadiiday islaamnimada oo lagama maarmaanka ahayd qofku inuu la yimaado qiraalkeedii qalbiga ahaa iyo kii ahaa waa maxay carabka, markaa kabacdina muqtadayaadkeedii ay la imaanaysay lala iman lahaa. Waayo waxaa iyada ku qaydanoo meesha yaallo faman yakfur bialtaaquuti wa yu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la infisaama laha wallahu samiicun caliim. Yacni qofkii ku gaalooba taaquut oo Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacala, wa laa ilaha ila allah weeye, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la infisaama laha. Qofkaas wuxuu qabsaday xariggii adkaa oo aanan waa maxay aan lahayn haba yaraatee nudgo aanan lahayn. Waxaa xiga tiirkaas, waxaa xiga salaaddii baa xiga. Kaa qofkii ka tago oo aanan diido inuu la yimaado inuusan muslim lahayn muran kama taagino, culimadu way isku waafaqsan yihin taa iyada, oo qofka islaamba ma aanu soo gelin. Salaaddii baa kuusoo hartay. Salaaddu waa tiirka labaad, fadligeeduna waa weyn yahay. Alla subxaana wa tacalana qur-aanka in badan buu kaga hadlay, nabigana salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wajucilat quratu cayni fi salaa buu yidhi. Yacni ilqabowsigayga waxaa laga dhigay salaada. Fadaa'il fara badanna waa loo tiriyaay oo ka mid tahay 40 maalmood qofkii ku tukadaa salaada jamaaco oo takbiiratulixbaar raam ka qaabilaa in qofkaas uu noqonahayo uu helayo laba baraa'o, baraa'atun min annifaaqi wa baraa'atun min annaar, inuu beri ka yahay oo isaga iyo munaafaqnimo aanay shaqo isku lahayn, iyo inuu beri ka yahay shayga la yihahda naarta oo isaga iyo naarta aanay istaabanayn. Saa darteed baa salaadu ay tahay arrinteedu arrin aada u weyn. Ilahayna muxuu yidhi markuu mu'miniinta ka sheekeynaya Muuse waa sifaadkooda: aladiina yu'minuuna bilgaybi wa yuqiimuuna asalaa, waa kuwa qeybka rumeeyo salaadana oga.
Ana aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati wa aqaamuu asalaata wa aatuu zakaa lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun wamaa umiruu ila liyacbudu allah mukhlisiina lahu ddiina xunafaa wayuqiimu asalaata wayuutuu zakaa. Waa salaadu waxyaabaha astaamaha waaweyn ee muuqmuuqda u ah islaamnimadii, oo gaaladii la yidhi hadday toobad keenaan, fain taabuu wa aqaamuu salaa, hadday toobad keenaan oo markaa kabacdi salaaddii ay ogaan. Toobadkeenkaas waa maxay? Islaamnimadii ay soo galaan oo tawxiidkii ay qiraan, markaa kabacdina salaaddii ay ogaan. Wuxuu yidhi Ilahi subxana wa tacala fakhalluu sabiilahum, waxba yaan la yeelin, faraha laga qaado. Aayaddii kale maxay ahayd? Fa ikhwaanukum fi ddiin. Kow, marka yacni dadkii ahlu naarka ah markuu ka sheekeynayeen muxuu yidhi Ilahay? Wuxuu yidhi waylun yowmaidin lilmukadibiin waidaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuun. Markii lagu yidhahdo rukuuca ma aanay rukuucaynin buu yidhi. Saas darteed baa maalinta qiyaamo hoog iyo halaag bay la kulmayaan. Aayaddii kale oo tilmaamaysay waciidka salaada, qolo ahlu naar ah bay malaa'igta u imaanaysaa, maxay ku leedahay? Maa salakakum fii saqar, war maxaa saqara idin keenay? Dhihi mayaan islaamnimada kuma aanan jirin, dhihi mayaan zaka ma aanan bixin jirin, dhihi mayaan Ilahay kuma samadiida ma aanan jihaadin. Waxay leeyihiin lam naku min almusalliin, ma aanan tukan jirin, wax salaad la yidhaahdo lamaana imaan jirin. Nabigana salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ummaddiisa astaamaha uu ku garanayo maalinta qiyaama waxaa ka mid ah yacni astaamihii weyseqaadka oo xubnihii ka weysaysan jireen baa iftiimi doono oo nuur Ilahi subxana wa tacala uu saari doono. Qofka aan tukanin maxaa ka horraysa? Inuusan weysaysan. Saas daraaddeed wax astaanoo muujinayso inuu maxaa la yidhaha Nebi Maxamed isgartaan meeshii ma taalo, meeshii ma taalo. Sidaa darteed waxa weeye taariku salaadka culimmadu maxay ka yidhaahdeen? Way isku qabteenoo waxay ugu qaybsameen laba qolo ayay ugu qaybsameen. Labadaa qolay ugu qaybsameen waxa ay tahay qolo tidhi taariku salaadku waa gaal oo qorta laga goynaya, oo waxaana loo dilhayaa waxa weeye xad baa loo dilhayaa, xad baa loo dili, ridda loo dili maayo, yani xadkii salaada baa wuxuu noqonayaa dilkiisaas. Iyo qolo tiri waa maxay? Maya ee waa murtakibulkabiira weeye, ma ogiye ma noqonayo qof haba yaraatee diintii ka baxay, oo isla mar ahaantaasna soo deliishaday qolo walba oo ka mid ah axaadiid ay soo deliishadeen. Tusaale ahaan Imaamu Axmed raximah allahu tacaala iyo majmuucadiisa ugu cadcad dhinaca taariku salaadka in waxa weeye diinta islaamka laga bixiyo oo la yidhaahdo waa maxay, diin ma haysto, waa diin laawe. Waxayna deliishadeen axaadiid fara badan oo ay ka mid tahay ina bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa, yacni ninka iyo shirkiga iyo gaalnimada farqiga u dhexeeya ku kala duwan yihiin uun salaadda inuu ka tago, uun salaada inuu ka tago. Aayaddii kale, aayadihii qur'aanka ahaa, fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata waattabacuu shahawaat fasawfa yalqawna gaya buu yidhi Ilahi subxana wa tacala. Dadkii adaacu salaadka sameeyey waxaa la yidhi ghayi bay geli doonaan. Saas daraaddeed ba waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi qofka noocaasee waciidka noocaasana loo yaboohay, nabigana uu ku sheegay sal allahu alay wasalam xaalkiisu inuu yahay xaalkii mushrikiinta iyo kufaarta, ma dhici karto inuu mu'min yahay. Salaada haddii laga waayana islaamnimada baanu soo gelin. Rag kale oo isaga aanan ahayn, keligiisna kuma aha ninka la yidhaha Axmed binu Xambal, waxaa la wadaaga Cabdullahi ibnu Mubaarak, Isxaaq ibnu Rahawiya la wadaago, iyo culimo kale oo weliba shaaficiyada qaar ka mid ah baa la wadaaga. Nimanka la yidhaahdo yacni shaaficiyada iyo Abu Xaniifa iyo ninka la yidhahdo waxa weeye Imaamu Malik, waxay iyagu qabaan in maxaa la yidhahdaa taariku salaadku uusan ku gaaloobin salaadka tagga, laakiin uu noqonayo qof murtakibulkabiir ah, lana tacsiirinahayo ee aanan la dilaynin, oo markaa kabacdi waxa weeye ii sheeg uusan noqonaynin xadkiisa dil aanu noqonaynin. Ayaguna waa deliishadeen oo waxay la yimaadeen nusuustooda, waxay yidhahdeen nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu yani waxay yidhahdeen Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilahi subxaana wa tacaala ciddii shirki u samaysa uma dembi dhaaf, laakiin wixii ka soo hartay intaa wixii ka sokeeyo ciddii doono u dhaafa. Nabigana wuxuu yidhi sal alla alay slam laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaath, ma bannaana dhiigga qof muslima in la daadiyo saddex ruux midkood ma ogiye, oo midkood uu ahaa athayibu zani, qof guur soo maray oo zinaystay, iyo Ilaahay kuma sama diiday waxa weeye ii sheeg attaariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca, qofka waxa weeye diintiisii ka taga oo jamaacadii firaaqeeyo oo saas yeela, iyo qofkii qof dila muslim ah xaqdarro ku dilo. Saddexdaas unbaa la dilaya. Taariku salaadna marka lama sheegin bay marka taariku salaad haddii la dilahayo meelahaasaa lagu sheegi lahaa. Ayaguna taasay daliishadeen iyo axaadiidta caamka oo sheegayso man qaala laa ilaha ila allahu dakhala aljanna, qofkii yidhahda laa ilaha ila allah dakhala aljanna, yacni waman maata wahuwa yaclamu an laa ilaha ila allah dakhala aljanna, qofkii dhinta isagoo ogsoon Macbuud xaq lagu caabudo inaanu jirin Allah ma ogiye, jannada ayuu gelaya. Walaa yalqa Allaha cabdun bihima gayru shaakin fayuxjabu cani aljanna, waxarama Allahu cala annaar man qaala laa ilaha illa Allah. Axaadiistaas ayay daliishadeen oo la yimaadeen. Qolada kalena waxay yidhahdeen fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatawu zakaa, haddii maxaa la yidhahdaa ay toobad keenaan oo salaadda marka ay oogaan, zakadana ay bixiyaan, baa waxa weeye isheeg faraha laga qaadaya, lakiin inta ka horreyso maya. Xadiidka kale ay soo daliishadeenna waa maxay? Umirtu an uqaatila annaas xataa yaquluu laa ilaha ila Allah wa yuqiimu asalaa wa yuutuu zakaa, bayna alcabdi wa bayna alkufri tarku salaa. Yani axaadiidta noocaasana darafka kale baa soo daliishaday. Isu wada gee, Imaamu Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyhi raxmatan waasica oo meel dhexe u fadhiyey oo aqwaashoodii wada jamciyey oo runtii waxa weeye ii sheeg manhajkanna mar xaaladdu adag tahay dib u soo nooleeyey salafka ahaa raxmatullahi caleyhi raxmatan waasica, oo cidina aanay waxa weeye ii sheeg qani ka ahayn, waxa weeye maxaa la yidhahdaa ii sheeg istimbaadaadkiisii iyo fiqigiisii iyo cilmigiisii waasica Ilahi subxana wa tacala uu ku galladaystay, wuxuu soo saarayaa qolada tan tiri.